Ilaahay waa dhaca. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaan inaan dhintay inuu Ilaahay u naxariistay talaashada ku jira ee abtiyaashayna aasi waayeen, idinkuna aa aasi weydeen, ee muranku dhex yaallo ayaan caawa halkan gar ka qaadaya. Midi waxay ku socotaa abtiyaasha iyo Maxamed Ciise gobtii ina Kaahin iyo Muusena. Waxaan kaga ciilaahay, horta waxaan idinkaga ciilaahay Maxamed Ciise dagaal geliya baa isleediin. Isaaqoo dhan baa jecel Maxamed Ciise iyo Ciise Muuseba. Isaaqoo dhan ayaa jecel, ummadda Ilaahay oo dhan baa jecel, Habar Jeclaa jecel, Habar Yoonis baa jecel, ciddii la degaan baa jecel. Waa rag dood iyo deeq iyo dirir iyo gobonnimo iyo sharaf iyo cisi baley, laakiin laba inan gumeed oo helay baa tihiin Maxamed Ciise. Tallaajada intaa kumay hayeen mayd Maxamed Ciise. Gobonnimona waa ula tegi weydeen, garna waa ula tegi weydeen, raggii dilay waa u keeni weydeen, ciddii dishay waa qiran weydeen, dowladdii baa qiran weyday oo raggii dishay. Markaasaad dabeetana doonaysaa inaad afka isku geliso Habar Jecliyo Maxamed Ciise, oo doonaysaa inaad reer Burco afka isku gelisay. War Maxamed Ciise waa idinka horreeyaan. Waxaan se idiin sheegayo barta ka soo sheegaya ummadda reer Somaliland, gobonnimadu Ilaahay baa bixiya, magacana Ilaahay baa bixiya. Mar shirkoodii baad u diiddo, waan oga, waatay balaayaduba kaa raacda. Marna marwadoodii baad ka xishoon weydayoo waa adigii gurigii Maxamed Maxamuud Siiraanya siiyey, yaa isagoo Ciise Muuse la xidhiidha oo ninkaasi dhaqanku yaqaanay, dhaqanka garanaya, Aamina Weris isagoo garanaya oo Ciise Muuse waxayin garanaya, gurigu u saxeexay ee Xirsi u saxeexay ee Daahir Riyaale iyo ninka Samaroon u saxeexeen ayaad ku haysatay marwadoodii ood ka xishoon weyday. Ninkii Oromo ee inanka Ciise Muuse dilay waxaad adigii u dili waayey. Maantana waxaa yimi booliska qaranka Burco ee Somaliland inay laba nin oo Ciise Muuse soo dilaan. Raggu waa dhintaa, shilna waa dhacaa, qadarka Ilaahayna wuu dhacaa. Maxamed Ciisena qadarka Ilaahay kama weyna. Waxayse diidaan abtayaashay gunnimada. Amba way dhaleenoo ma qaato gunnimada, amba way dhaleenoo gunnimada waloonan qaadan, mid aan la dhashana ka qaadan, mid hooyaday dhashay ka qaadan, mid suuqa jooga ka qaadan, ina rag inaanan weligii ka qaadan gunnimo, gobonnimo mooyaane. Wax qabtaa oo lamaydaan tegin meydku tallaashada kumuu jireen ina Kaahinow. Waxaanan u malaynayaa malaha masaasad baad adigu, masaasad baad shaqdaye oo naas maad shaqine. Maanta may ahayn haddaad tahay Maxamed Kaahin, mar Ciise Muuse waad ka qabtaa, marna naas bay ku jiiyeenoo waa dashay, way ku dhaleen, marna way ku dhaleen Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse, marna inan baad ka qabtaa oo ubad kuu dhashay. Maanta Maxamed Kaahinow, Muusena kuma adeegteen, boolisna kuma adeegteene. Intood abtiyaashaa u tagta haddaad fariid fariid dhalay tahay oo aanad fallayn oonad khataarnayn, haddaad maanta bartad ku jirto aan ku jiri lahaa ood wasiirka arrimaha gudaha ahaan lahaa, wallaahi bayna laba habeen ku jirin tallaajada, wallaahi inaanay laba habeen ku jireen tallaajada. Baan ku abtiyaashay garhka iyo gobaddaba intoon qabto oon gobannimo oola tago oon idhaahdo qarankaa qaba inamada, booliskaa qaba inamada, abti oo abti oo abti oo abti, booliskaa qabe, naastura, dagaal baa nagu socday, naastura, xaaladaa jire. War Maxamed Ciise intaa diidi lahaa, war ma Ciise Muuse intaa diidi lahaa, war ma gobtii Maxamed Ciise intaa diidi lahayd? Waxay tallaajada ugu jiraan gunnimay arkeen. Gunnimadana adiga iyo Muusa wada, gunnimadana adiga iyo Muusa wada. Wadkaaguna waa sidaad Muuse u daba socoto, aakhiritaankana waxaad dhimanaysaa adigoo Muuse daba socda. Ina Kaahinow oo Ilaahay seegay, oo Ciise Muuse seegay, oo Habar Jeclo seegay, oo Garxad seegay, oo Isaaq seegay, oo cid walba seegay, oo tan iyo 94-kii aad ku jirto uun dhiiqo iyo dhooqo, taasaana ugu dambaysa maanta. Waxba inamada booliska ah ee meesha tegey ee dadka meesha isku qabsaday rasaaseeyey, yaa kay la soo wareegeen waan ogey. Nin bay la soo wareegeen, intay la soo wareegayeen ay tuulaan ula kaceen ayay boolisku keeneen isagoo meyda. Iminkana arrintan kuu sheegayaa un inankahina waxa weeye, malaha masaasad baad adigu shaqday, anigaa horta naas shaqay.
Naaska Ciise Muusena shaqay, ka Maxamed Ciisena shaqay, uuna hadlayo kuu soo gudbinaya. Wallahi inaad la dhaqaaqayn, oo bilaahi inaad la dhaqaaqayn, oo tallaahi inaad la dhaqaaqayn. Adiga iyo Muuse toona hadday idinka dambayso, sow Gooja Cadde adigu kama sheekaynaysid? Sow Gooja Cadde kama sheekaynaysaan? Haddii Maxamed Ciise kala dhaqaaqdaan, maradaan ku jiro nin kuma jiro, imanay dhalin, mana aqaano, mana aqaano. Haddaydaan gobonnimadoodii iyo nasabnimadoodii ragga loola tegi jir. War mama, waryaa, waryaahe, ina Kaahin waynu isgaranaynaaye, qaaxana waa wada joognay, 94-kiina waa isdilaynay, waynu isgaranaynaa. Ninka habeenkii la baxdeen baan ahaaye Maxamed Ibraahim Cigaal sii daayey. Aniga nin Maxamed Ciise abu ahaa, ninka ku yidhi maadaa Baabulaahi dili karaa. Adiga iyo inag, adiga iyo Muuse Bixi labadii habeennimaa igala baxdeen. Waryaha, halka turbataariyada, waryaha, waryaha, ninkii sidaas silsilada ugu xidhnaa baan ahaa. Waryaa, haddama garata Maxamed Kaahinow, haddaad adigu ilowday oo Muuse iloobay, kii baanay horta kii warqadda idiin soo qorayna kii madaxweynaha buu ahaa, abtigay ee gobta ahaa, ee nasabka ahaa, ee ragyaqaanka ahaa, ee rabiyaqaanka ahaa, ee Ilaahay intuu Abarawal ka dhigay Ciise Muuse ka dhigay, dee Maxamed Ciise ka dhigay, ayaa idinku yidhi: ma idinkaala baabaan dilayaa, ma idinkaala baabaan tooganayaa buu idinku yidhi. Ma idinkaa ku dhaca? Waanigaa ka nool dee, waanigaa ka nool. Midhkaan haddaba idiin sheegayaa waxa weeye, anigu nin baqdana ma yihi, nin hadalka ka murmurmana ma yihi. Imabay dhaleen Maxamed Ciise haddaan maqanaye. Dhegayso, dhegayso warya. Nin Garxajisa baanayo, ma boqo Isaaqa. Anu nin Isaaqa baanay oo Garxajisa oo Ciidagalaan, ma boqo. Maxamed Ciisena dhaleen waleeye bileeyo tallaa iga tahay inaanan gefkana aqoon, kibirkana aqoon, ragna sidan ooga doobaxo iyo sidan iyo waxa ragna wax iqabtuun baan oola tagaaye, waxaan iqaban weligayba oolama tegin gabadhayda hadday tahay. Iminkana waxaan ku leeyahy, ina Kaahinow, arrintaasi aday ku dul taallaa, laba namar ku dul taallaa. Halkay nimankaasi ku dhinteen waa Burco, tuulayaasheeda bariga. Ragga gaadhiga booliskee tegayna waad garanaysaa. Hadalkay meermeerisaa marka la hayo nin baa laga haya aanu ilmaadeernay. War horta marka walaalkay aragtaan, marka walaalkay aragtaan, maxaa indhaha la meermeerisaan buuri? War marka horta anigu aan runta idiin soo sheego, maxaa indhaha la meermeerisaan, Inankaan iyo Muuse iyo xukuumaddiisow? Gaadhiga baxay lambarkiisa waad garanaysaa, darawalka waday lambarkiisa waad garanaysaa, ninka ciidanka watay waad garanaysaa, labada nin kuwa dilay ciidanka oo dhami baasa furo hadduu doono. Maanaad ciidan iiga warramaysaa? Maanaad guuto iiga warramaysaa baas furtay? Maanaad iiga warramaysaa kii saddex beri baa saddex ninoonu ilmaadeernahay baa saddex xabadood riday, nin bay ku dhacday aanu ilmaadeernahay, Hadhiwaa la odhan jiray oo reer Xasana Abakor bay ahayd berigii dagaalku socday. Meherad buu haystayoo isagoo iska fadhiyay xabadday rideen ugu tagtay bartu fadhiyey, way ku dhacday. Kii gooyey garta ee garta jaray ee intuu saddexdii nin xidhiiri, war iskala saara, xabadda ayaa riday. Markaasay saddexdiiba gebgab leeyeen. Ina Kaahinow xili cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cershigan uumayow, kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Maxakamaddii Diinaari baa la saaray. Ilaahow kuu naxariisa rabbigayo. Adeerkay Diinaari maxakamadiisii ayuu yidhi: waar dhegaysta ciidagalow, saddexda nin Garxajisow iyo nimankiinan ciidagalow, saddexda nin soo ismay kala saari waayin. Haa, anigoo Diinaari oo Baabulaahi u adeera ayuu ku qoray. Anigoo Diinaariya buu yidhi, anigoo Diinaariya intuu aayad soo saaray, yaa ayuha aladiina aamanuu, ciidagala wedh. Ninkaa reer Xasan xabadda ku dhacday, saddexdaa ninee iskala saari waayey, saddexdaba dila buuri. Cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay ceshiga uumayow, kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolanaa, madax cisayn mayno. Miyaad taa samayn kartaan adiga iyo Muuse u Garxaj sameeyey? Miyaad samayn kartaa taa uu Ciidagala sameeyey? Hadda waa Hawd, nin bay xabadi ku dhacday, saddex nin baa saddex qori sitoo jabhada, dabeetana xabad bay rideen, nin bay ku dhacday reer Xasan Ciise Dhamal Aadan Mataan Daa'uud Garxajisa.
Markaasuu diinaarigii reer Wagar yidhi, wallaahi ee gaashaan buureed, wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay oo tallaahi bay ka tahay inaan la aasayn ninka reer Xasan, inaan laba aasin, raacis ay raacaan mooyaane, wallaahi baan la aasayn buu yidhi Diinaari. Saddexdii nin ee Ciidagale iskala saari waayey, ina Kaahinow, aayad buu soo qaatay Diinaari Ilaahay uu leeyihi. Markaasuu saddexdiiba dil ku xukumay. Saddexdiiba raggii tiirka ku xidhay baan ahaa. Saddexdiiba bartii baa lagu dilay, isagiina waa la aasay, afartiiba waa laysku aasay. Waryaa, rag sidaasuu u kala baxaa. Waryaa, maalintay adkaato ee ay adkaato, ina Kaahinow, rag xiniin buu ku kala baxaa. Annagu xiniin baanu ku kala baxnaa iyo maxkamadaha Ilaahay, aayadahu Diinaari hayo, ma garatay, ama Shabcaan hayo ayaanu ku kala baxnaa, ama ina mid ina Cali Geedii hayo, ama tii Sheekh Dirir, ama waxaanu ku kala baxnaa aayadihii Ilaahay uu hayay Sheekh Xareed. Sheekh Xareed waa Sheekh Xareed muxuu yidhi baanu nidhaa annagu hadduu afku qaldamo oy labada nin kala bixi waayaan. Sheekh Xareed muxuu yidhi? Adigoo dowladdan haystana oo gaadhiga lambarkiisii garanaya, oo inamadii baxay garanaya, oo kuwii saldhigga ka tegay garanaya, oo gaadhigii booliska garanaya, ayaa saddexdaa biloodee in Rabadaan bishaa dhan talaajad kuugu jira, talaajad kuugu jira adigoo nin Isaaqa. War magacii baa qarribtiin oo dowladnimadii baa qarribtiin oo ummadii baa kala wada disheen. Imankana abtiyaashii baa doonaysaan inay Habar Jecleen la colowdo oo ku diraysaan, Habar Yoonisna ku diraysaan, oy wada degaan, oy dood iyo deeq iyo diriirba wadaagaan. Haddaba Habar Yoonisna niman idi yeelaya maaha oo la diro, Habar Jeclana waa niman goba, Maxamed Ciisena waa niman gobe. Waxa weeye ragga booliskaagaa dilay, adigaana booliska haystee, laba xaalo kala dooro, laba xaalo kala dooro, ina Kaahinow. Bal laba xaalo kala dooro, nimankaa tallaajada ka saaro. Ragga Maxamed Ciise sulaadiintooda iyo gobtooda iyo nasabkooda iyo haldoorkooda iyo allayaqaankooda iyo garyaqaankooda iyo geesigoodaba intood u tagto, runta u sheego. Waxaa tiraa, war labadii inan qarankaa qaatay, qarankaana dilay, booliskaana dilay. 12-kii inan ee gaadhiga saarnaa ayaa rasaasta ku furay. Ee ma 12-kii baanu idiin soo qabanaa Ciise Muuse oo Maxamed Ciise aanu idiin soo qabanaa, mise Allaha idin astura, waa idin asturiya, meydkana aasa? Min 400 helaadna waanu ka bixinay annagoo dowladda ah. War ma intaasaad oran karay? Rag xiitaa intaasa, rag xiitaa intaas ayaa ninka gobta ah ee nasabka ee Maxamed Ciise intaasi waa qabataa, intaasi waa qabataa. Waar kumay diideen gar haddaad ola tagto, kumay diideen gobonnimo haddaad ola tagto, kumay diideen nasabnimo haddaad tagto, tallaajada kumay hayeen. Gamay tala welmaydan tegi. Waxaad oola tagtay dheeraad baa ku tihiin Somaliland. Maxamed Ciise maanta markuu Dhega Weyne reerkoodii ku noqday dheeraad Somaliland, nabsi baa haya abtiyaasha. Nabsiga ayaa waxa weeye, war kii Muuse Dalab la ohan jiray, Xasan Dalab baa ohan jirtay nabti, mise Muuse Dalab buu ahaa talow, kii Muuse wadwatay ee Jamaal Cali Xuseen dilayey? Waxaad ku tidhaahdaa, wakaa meydkaagii tallaajada ku jira. Daba abaalkii Muuse, wakaa meydkaagii tallaajada ku jira. Muuse Dalabo mise Xasan Dalab buu ahaa talow? Ya ninka Aadan Ciise, waxaan abti ku leeyahay, ilaa habeenkii waan joogay Hargeyse aad Jamaal Cali Xuseen dilaysee lahayd Muusaanu wadanaa, Muusaanu wadanaaye, wakaa horta meydkaagii. Gabadhii Maxamed Ibrahim Cigaal la wata halkaa ka ooyeysa, adigana berri toone ayaan isku kiin eegayaa. Arrintan haddaba ka hadlaya un waxa weeye arrin ay cid waliba ka baqanaysee, laba xaalo kala dooro. Ina Kaahinow, birta midida daabkeeda adigaa haya, adigaa wasiirkii arrimaha gudaha ah, ciidamadu adigay kaa amar qaataan sida la sheegaya. Annagu Ilaahay baanu ka amar qaadanaaye, noociinaa kama amar qaadanabe, noociinaa kama amar qaadanne, Ilaahay baanu ka amar qaadanaaye. Dhegayso, laba xaalo miduunkeen, ina Kaahinow. Raggii raggan dilay ee booliska ku jiray u dhiib, ragga gacanta ka geli, iyagaa sii daynaya hadday doonaan. Maxamed Ciise iyagaa hadday doonaan sii daynaye. Gun maahae, waa gobtii Isaaqe, waa gobtii Habarawale, waa gobtii ehlo jannada ahayde, waa gobtii ehlo qaarka ahayde. Malaa dee adigu masaasad baad shaqdaye, annagaa naas shaqnay oo naqaana Ciise Muuse oo naqaano Maxamed Ciise oo naqaano gobtana dhashay oo naqaano in awliyanimadoodii oo naqaano geesinimadoodii oo naqaano garashadoodii oo naqaano gartoodii oo naqaano gobonimadoodii, gacanta ka geli labadii nin labadaa nin dilay. Hadduu nin quri dilay uu toogtayna waad garanaysaa, ciidankaaga gacanta ka geli. Waad yeeli weydi. Aarnimo ka bari abtay kuu yihiin, marna xidid baad la tahay, mayrangumeed baad tahay adigu. Intood gaari kaxaysato ood iskugu yeedho, waa rag dowgana yaqaan, gobonimadana yaqaane, hadal gobonnimo oo la tagtay ragga. Raggana tallaajada ka saar, raggana aas. War ma taqaanaa meydka intaa yaallaa dembigu leeyihi? War ma taqaanaa dalka dhan waxaa ku dhici karaa? War ma taqaanaa ummadda dhan ee Burco u hoyata waxaa ku dhici karaba? Meydka intaa yaalla talaajad ku jira, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ma taqaan? Raggaasi waxay meydkooda la aasan waayeen, waxay talaajada uga saari waayeen. Gar baanad oola tegin, gobonimaanad oola tegin, rag wax ka qabtaanad oola tegin. Maxamed Ciise, war miyaad ka dhaadhicinaysaa bal Somaliland iyo Isaaq oo dhan Maxamed Ciise gar qaadan waaye? Yaad ka dhaadhicinaysaa? Yaad ka dhaadhicinaysaa adiga iyo Muuse iyo xukuumaddiina uurquuftii yaa ka dhaadhicinaysaan? Gar allaanad qaadin, gar alleh ayaanad qaadin, gobonimo rag loola tago ayaanad oola tegin, garasho rag loola tago ayaanad oola tegin, gar islaam baanad qaadin, raggii dilay baanad keenin, kuwii toogtay baanad keenini, haba keenina hayso ciidan qaranba ka dhigo. Bal nimankan intood u tagtood u yeedho, gartana waa qaataan, gobonimona waa qaataan, ragna waa yaqaanaan, rabbina waa jecelyihin. Ciise Muuse Maxamed Ciiseba waa jecelyihin, Ilaahayna wuu jecelyahay Maxamed Ciise, Isaaqoo dhimina wuu jecelyahay. Haddaan isleedahay kolba reerafka u geli oo kalena Habar Jeclaya isku dhufo Maxamed Ciise ay halkaa idinka gashay oo dalka burburinaysaan oo dalka Soomaaliya geynaysaan. Yaa maalin dhaweytana qolo Habar Yoonis baa isleedahay afka isku geliyo, isla markiiba waa kuwii gobtii Habar Yoonis iyo gobtii Maxamed Ciise dhameeyey. Taana waa la socday, taana waa la socday. Maantana waxaa ninka ciidanka watana waanu garanaynaa, ina Kaahinow waa in adeerkaa. Ninka ciidanka watayna waa in adeerkaayo reer Daahira wey. May fahamtay? Shaqo qaran buu haddaba ku jiray, waxba isagana ha ku dulma wareegi. Maxamed Ciise iyo Habar Jeclana oo gobana afka ha isku gelin. Habar Jeclana waa kaa horraysa, Maxamed Ciisena wuu kaa horreeya. Habar Jecla intay shirtay ninkan may dilin, reer Daahir intay shireenna ninkan may dilin, ciidamo qaran baa dilay. Gartu Ilaahay bay taqaanaa, ma taqaano waa reer Daahir, mana taqaano waa Baabulaahi. Gari Allay taqaanaa buuri inaysa weyne, inaysa weyne wuxuu yidhi gari Allay taqaanaa. Haddaba waa maxay waxa meesha ka dhiman iyo tallaajadan uu meydku ku jiro ay Maxamed Ciise ka boodeen? Waa maxay? Rag waa ayabaa la yidhi iyo waa adoo kale. Anigoo bartaa fadhiyaan abtiyaasha garanaya waxay diideen. Anigoo bartaa fadhiya, Ilaahay dembigood iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafe, ayaan garanayaa abtiyaashay waxay diideen. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, gunnimaad oola tagtay, saayid baaba ku tihin baad ku tiri qaranka. Hore aad shirkoodii u diido, inan gumeed baa ta loo soo diro. Ninkii shirka abtiyaashii u diiday baad ahayd. Ninkii ninka Oromo kaala qaalisanaaday buu ahaa abtiga. Aniga se abtigay igalama qaalisana Oromo iyo nin kale toona. Adduunka wax ku nooloo igala qaalisan Ciise Muuse Maxamed Ciise maba garanayaba. Adduunkaba iyagaa ugu qaalisan Maxamed Ciise, uguna gobsan, uguna ehlo jannaysane. Haddaad adigu masaasad shaqaday, waryaa habardaag, haddaad adigu masaasad shaqday, anigu naas baan shaqay. Maxamed Ciise ma shaqin masaasad, ilma xalaal baanay shaqay. Shaqay baan ku iri naaskooda. Gobonnimona waa iga mudan yihiin, sharafna waa iga mudan yihiin, cisina waa iga mudan yihiin. In raggaasi wax qabta oola tag ina Kaahinow yeeli waa raggii dilay ken. Ciidamada qarankay ahaayeen, qolo may hayn, qabiil Habar Jecla laylaa may hayn, qabiil Isaaq laylaa may hayn, qabiil Ciise Muuse may hayn, qabiil Garxajis laylaa may hayn, qabiil Habarawa laylaa may hayn. Ciidamada qarankay ahaayeen inaad xukunto adigu ee Burco joogaa. Jananka watana waad garanaysaa, badhisaabkana waad garanaysaa, kii amrayna waad garanaysaa. Laba xaalun kala dooro, duuduub ku qaado oo intoo duuduub ku qaadataan halkaa dhiga min 400 oo halaad. La hadla raggoo raggana talaajada ka saaro aas.
Yeeli waa haddaad ciidankaagii waad garanaysaa iyo gaadhigii meesha tegay intood iskugu yeedho, war ninka xabadii riday waa geeyo, gacanta ka geli ragga dee. Maxamed Ciise gacanta ka geli ninkii dilay ragga. Iyagaa siiba dayn doono, waa gobe. Iyagaa siiba dayn doono, waa nasabe. U geli dee, gacanta u geli. Waad yeeli weydi. War dalka haddaad ku wadaan Xamar oo Booramana dubinaysaan, hayn barina ololinaysaan, Ciise Muusena ololinaysaan, Maxamed Ciisena ummadda ku diraysaan, oo aad doonaysaan inay reeruhu foodda istiraan, oo aad doonaysaan inay Burco ka dhex dhacdo aad doonaysaan, Ilaahay ma keene e dadka wada dhashay ee Ilaahay wada abuuray ee ilmaadeerka ah ayaa doonaysaay. Waa abaalkii Muuse Dalabe uu u galay Muuse Bixi, waa abaalkii Ciise Muuse u galeen Muuse ay kursiga saareen. Iyagaa saaray, raggii saaray bay ahaayeen ee ka reebayey Maxamed Biixi Yoonis. Ciise Muuse ka reebay. Ina Kaahin, ina Kaahinow, habeenkaad Muuse naamaysay, "Jamaal Cali Xuseen iga reeba, Jamaal Cali Xuseen iga reeba, Jamaal Cali Xuseen iga reeba, Maxamed Biixi Yoonis iga reeba, Muuse ii doorta, dalka Xamar baanu geynaa, ii doorta, gurigayaha bae ii doorta." Waryaa edabtayaashaa ku Muuse naamaysay, caawana waad iga tallaajada ka saari waayey. Ninnimo aad kaga saarta tallaajada, ragannimo aad tallaajada kaga saarto abtayaasha waad iga caawa waayey. Waayo, wasiirka arrimaha gudahaba ma tihid. Wasiirka arrimaha gudaha Muuse ah, ka ciidanka xukumana Muuse ah, ka godobta ku geliyaa Muuse wey, kaa daba socotaa Muuse wey, ka dagaalka sokeeye kugu diraa Muuse wey, ka godobtii Garxajis ku geliyey Muuse wey 93-kii. Ka maanta Ciise Muuse abtiyaasha kelmadda kaa soo dhacday aad leedahay in qaranka saayid baa ku tihin, mooyadaabaa saayid ku ahayd qaranka, way ku dhaleene. Yaa war yaa dadkaba iyagaa ugu wacan baan dee kuleeyahay anigu. Hooyadaabaa dadkaba ugu wacan oo Ciise Muuse ah, iyo hooyaday oo Ciise Muuseba dadkaba ugu wacan oo ugu gobsan oo ugu sharaf badan oo ugu xisi badane. Wa bartaad maanta taallo adigaa isdhigay inaad noqoto bilaa karaamo. Nin umaad saa u daba socotaa, aan guddoomiye ku siinay, aan kursi kugu wareejinay, aan godob Ilaahay ku gelinay, aan Habar Jeclo kugu diray, ummadda kugu diraya. Maantana abtayaasha iyo naaskaad saqday meydkoodii baa ku dul yaalla. Gaadhigaad dirtayna waad garanaysaa, ninka ciidanka watayna waad garanaysaa, adeer baad u ahayd. Ninka ciidanka watayna waad garanaysaa, adeer baad u ahayd. Meeshana waxaa ka doonaysaan inay reeru isku dhacaan, wax kale kama doonaysaan. Hore aan u ogaatii in nimankii Siciid Garxajis iyo Ciise Muuse lasoo dhaqdhaqaajiyey ay Maxamed Ciise iyo Habaryooni soo gobi dhamaysay iyo Maxamed Ciise oo gobi ay dhameeyeen. Shalay bay ahayd, shalay bay ahayd markaad aad ku haysatay shirka aad u diidaysay. Waryaa, nimankan waa la eedaa, waana eedaysaan adiga iyo Muusaba. Iminkana 24 saacadood gudahood, waryaa, 500 oo halaadna geeyown, labada ninna meesha ka saar. Maxamed Ciisena gobonnimo la taga iyo Ciise Muuseba gobonnimada yaqaanaan, gudnimada ma yaqaanaan. Wuxuu yidhi gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waa. Ina Kaahinow, afka kuguma raacday, Cabdow lafa odaya weeyaan. Maxamed Ciise waa niman la yaqaan oo goba oo nasaba oo dadka ka garbaxa, dadka ka garbaxa. Habar Jecla way ka garbaxaan. Biniaadanka hadday isqabsadaan way ka garbaxaan. Ummadda hadday isqabsadaan way ka garbaxaan. Annagay garta nagu dhaleen, oy gobonnimada nagu dhaleen, oy nasabnimada nagu dhaleen, oy sharafta nagu dhaleen, oy cisiga nagu dhaleen, oy geesgobonnimada nagu dhaleen. Waxaad yeelaysa ma taqaanaa? Adeerow, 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 meelay ka maqan yihiin Isaaq mama joogay. Meel ay ka maqan yihiin, xele ay Dhaga Weyne ka maqan yihiin lamama gelini, xele Maxamed Siciid uu ka maqan yihiin lamama gelini. Waxaan kuu sheegaya ma taqaanaa? Ood Ilaahay haddaad garanaysood Alla garanayso, nimankaa gobonnimo ula tag, arrinkaana dhammee. Intaasoo baan kusoo faray, waxba kugu badin maayo, waxba kugu badin maayo. Haddaad adigu masaasad shaqday, anigaa naas shaqee. Arrintaa Maxamed Ciise qabo, raggana talaajada ka saar, gobonnimo iyo nasabnimona oola tag. Qaado oo qaata dilka ciidamada qarankaa dilay, qaata dilka. Adiga iyo Muuse qaata, ciidamadiinu soomay dilin, qaata. Raggana gobonnimo kula hadla. Yeeli waaya raggii dilay dee gacanta ka geliya, anigagaaba sii dayn doono, waa gobay, gacanta ka geli. Intaa haddaad midnaba yeeli weydo, dee wixii dhaca adigu haddaba eerso, wixii dhaca haddaba adigu eerso. Maxamed Ciise la yidhaha lagalama tage, adigu haddaba eersatee.
Sawqasul maa doonayn iyo dagaal rabadaanadaa Ilaahay. Haddaad nasabtay ood gob tahay ood ina Kaahin kanu naqaanay dee tahay ya oo ki Ciise Muusu dhaleen aad tahay oo nin Habar Jeclo reer Daahiro reer Yuusufa aad tahay, arrinta dee iska dhame waa abtiyaashahay. Gobonnimo oo la tagtay waa abtiyaashahay. Gar rag oo la tagtay waa abtiyaashahay. Nasab weeyaan dee oo la tag. Yaan adiga daba lagu gelin oo odhan wasiirka arrimaha gudaha arrimaha haya Muuse oo xaggan Ciise Muuse ka xumaynaya oo Maxamed Ciise ka xumaynaya oo shirkooda kula diid oo aad leedahay aad warqad u akhriso ninkii abtiyaashii warqad u akhriyay baad ahayd. Waxa weeye Dhaga Weyne, haddii waa Dhaga Weyne oo kaa geesisan oo Muuse ka geesisan oo adiga kaa geesisan oo nin walba ka geesisan, nin walba ka geesisan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, abti.
Aad baan kuu salaamaya baaba, ma fiican tahay?
Waan ku jiraa abti, khadka telefoonkaan ku jiraa. Maxaad leedahay labadan inay talaashada ku jiraa ee in dowladdu ay dishay? War bal ama nimankii ninka dilay u keenaa ama nimanka Maxamed Ciise gobonnimo in kula hadla. Maxaad leedahay?
Waaye, waa si wanaagsan. Barnaamijkaaga waan la socday, waan ku salaamayaa. Ramadaan kariim. Sameecadda fur, kelmad yar baan ku darsanayaa barnaamijkaaga.
Way furan tahay abtiyo, dee samacad baad ka hadlaysaaba.
Waxaa halkaa ka dhacaya ee ka dhacaya Burco ka socda ee Ciise Muuse hadday tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay, waxa oo dhan waxaa ka dambeeya Muuse Biixi. Wuxuu usoo dhex marayaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin maanta waa ninkii waxaasoo dhan xalili lahaa.
Aad iyo aad.
Waa ninkii waxaasoo dhan hagaajin lahaa. Waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Aad iyo aad.
Ciise Muuse way dhaleen, wuu ka qabaa. Dadku waa dadkiisii. Dhibaatadan maanta ka jirta wax weeyaan Burco, Maxamed Kaahin baa kullu finda cinda geel Muuse Biixi usoo dhex maraya.
Ha, oo dhakada laga saaraya. Eeg, isagii baa la wanshanaya ninka reer Yuusuf.
Nabad bay u baahan Haa, ummaddu nabad bay u baahan tahay. Ramadaan baa lagu jiraa, Laascaanood baa lagu guul daraystay, dalkii wuu ololayaa. Dhibaatadaas oo dhan dadka waxa weeyaan ha ogaadaan, Habar Jeclo ha ogaato, Ciise Muuse ha ogaadaan.
Iyagaa la isku diraya, dadkaa la isku diraya.
Ogaadaan. Dadkaa la isku diraya, waa colaad hor leh. Waxaa la doonayaa in dadku
Maalintii dhaweyto, maalintii dhaweytay qolada Siciid Garxajise Habar Yoonis ay gobonimada samaysay, Ciise Muuse iyo la isku dirayay Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis, soo maan arkaynin lahaa tuula isku haystaane markiiba ay dhameeyeen Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise.
Aad iyo aad waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniska yaraan kusoo qabtay, waanad mahadsan tahay. Fariin kalena ummadda waanu sheegayaa. Dagaalka Laascaanood ka hor iyo dagaal iyo dhibaatadan imika Burco ka socota ee Ciise Muuse iyo Habar Jeclo u dhaxaysa waxaa ka horreeyey Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dagaal bay dalka geliyeen. Garxajis baa lala dagaalamay, laakiin cuqaasha iyo boqorrada sharafta leh ee Habar Jeclo Muuse Biixi si cad bay ugu yidhahdeen: annagu dagaal geli mayno, ma dagaalamayno Garxajis, Burco dumin maysid, qori dable baad la wareegaysaa, nagala tag bay ku yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa laga bilaabay Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa laga bilaabay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Muuse Biixi. Ummadda waxaan u sheegaynaa Maxamed Kaahin baa loo soo dhex maray arrintaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ha xaliyaan, dadkana ha la aaso, Allah ha u naxariisto, dadkuna saa ha ula socdaan. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti. Kaasina wuxuu ahaa Mahad Caqal. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa raggii garta goyn jiray ee Muuse Ismaaciil dee ee Ceerigaabo, waa Ceerigaabo, waa ina Mire waay. Hadalkayga waxaan kusoo goynayaa: Ilaahay dembigeena ha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba. Khaatimadan Ilahay khayr haynagu khatimo. Maalinta yowm alqiyaamana Ilahay cadaaba haynaga duwo. Rag war cad baa kaa kaxeeya, war cadna waa la yidhahdaa. Waxaan kula yidhi Kahinay Muuse Bixiyo arrintaasi degdega ragga tallaajada uga saara. Maxamed Ciise iyo Ciise Muusena waa laaf yaqaanaaye, waa gobtii Isaaqe, waa gobtii Somalilaane, waa nasabkii Somalilaane. Waa afgaro oo la tag waxay rag afgartaan oo suldaankooda iyo caaqilkooda iyo mujaahidkooda iyo wadhaga weynoo keliya u tagtaan baa dhammayn lahaa. Waar suldaankooda oo keliya u tagtaan baa dhammayn lahaa. Waar sulaandiinta Habar Walo u tagtaan baa dhammayn lahaa. Waar soo idinkan Suldaan Xasan eryanaya, waar soo idinkan suldaankii Suldaan Ayaale eryanaya, waar soo idinkan Dhega Weyne eryanaya. Waar meesha maxaa ku hadhay? Arlada waa gubaysaan oo waan idin arkaaye. Waxaan u malaynayaa sida isku daba socotaan buu meydkiinuna isku daba yaallay ayaan u malaynaya. Maalin dhow sida isku daba socotaan ayaan u malaynaya inuu meydkiina adigiyo Muuse isaga yaallo. Alla, waxaan u malaynayaa inuu midid ku wada dhacayo. Alla, waxaan u malaynayaa inuu malaa midid ku wada dhacayo. Wax badan baa laydinka xishooda, wax badan baa Isaaq idinka xishooda, wax badan baa sidaa laydin eegay, wax badan. Waxaan u malaynayaa maanta hadday in yar bush tidhaahdo inay meel ku wada dhimanaysaan. Ilaahay se inooma keeno. Waxaan se kuu sheegayaa oon kuu sheegayaa, war mel tallaashadaa meydkana saar. Adaa wasiirka arrimaha gudaha.
Tallaajadaa meydkana ka saar. Abtiyaashaana inangumeed ma tiida, nin reer Yuusufa baa tahay oo gobaad ka dhalatay. Ilaahay wuxuu kugu salladay ninaan daba socotoon Ilaahay garanayn, oon Habar Awal garanayn, oon Isaaq garanayn, oon Dhulbaante garanayn, oon Warsangeli garanayn, oon dal garanayn, oon doorasho garanayn, oon waxbama garanayn ayuunbaad iska daba socotaa sida in foosto gobolooyinkii. Iska dhammee arrintan, abtiyaashaana u tag, wax rag ku hadlaana oola taga, suldaankooda iyo cuqaashooda iyo mujaahidiintooda iyo raggoodaba, iyo rag iyo dumarba waa gobe Maxamed Ciise, rag iyo dumarba waa gob. Annagaa kule, annaga ayaa kule. Haddaan adigu masaasad jaqnay, gob baanu jaqnay annagu, naaskoodaanu jaqnay annagu, gobonnimadoodaanu naqaanaa annagu, geesinimadoodaanu naqaanaa annagu, garashadoodaanu naqaanaa annagu. Iyo ragga oola tag sida ragga, sida ragga oola hadla adiga iyo Muuse, sida raggana ragga oo aasa, raggana ka garbaxa, waar ka garbaxa ama raggii dilay keena. Waa garanaysaa gaadhiga lambarkiisa, yaad u sheegaysaa ciidan gaadhiga lambarkiisa iyo guutada wadatay iyo ka amray iyo ka ciidanka watay, intaba waad garanaysaa. Inankaan iyo Muuse waa ogtiin, Burcoo dhan baa og, ummadoo dhan baa og. Gaadhigii baxayarkii ama siiya ragga oo u dhiiba raggii dilay ragga, ama ragga waxaa ku tirahdaan annagoo qarankiiyaba dilay oo inagaga dhacday labadaa nin gacantu iyo Maxamed Ciise, ilmaada rayaan madax iyo mujaahidtoo qabsataan, suldaankooda iyo gobtooda iyo mujaahidkooda iyo dhegaweynahooda iyo waxoodaba yaa aanoo dulqaata dhaha, magtana naga qaata. Taasina waa arrin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu ma jecli ehelku inuu isdilo, ma jecli inuu tolku isdilo, ma jecli in dadka laysku diro, ma jecliyo nin Ilaahay ka taxadiray baa le. Waxaan kaga baxayaa, dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidiinteennana Allaha dhaaf, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaabaha haynaga duwo, arrintaana Ilaahay haynaga dabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryo halkan abti idinka soo faraya, abti labadaa ninna Allah u naxariisto, beddelkoodoo deg degana Allah idin siiyo. Gobonimo hadday idinla yimaadaan abti qaata, garasho abti hadday yimaadaan ay idinla yimaadaan abti qaata, wax Maxamed Ciise garto oo Ciise Muuse garto hadday idinla yimaadaan abti qaata, wax rag loola yimaado abti hadday idinla yimaadaan abti qaata. Dalka iyo dadka iyo ummaddana abti iyo ummadduba waa idin jecesha, laakiin ninkaasi wuxuu is leeyahay intaas markuu shirkiina diidayey iyo markuu ninka Oromo idiin dili waayey iyo markuu nabsi baa idinkana idin haya, kii Maxamed Biixi Yunis baa idin haya, kii Jamaal Cali Xuseen baa idin haya, qolada siyaasadda baan sheegaya ee abtiga ah ee Muuse Dalab ku jiro. Marka waxa weeye waxaa lagu tusayaa abaal inaanu ku haynin Muuse. Marwadiinni baa bartaa ka ooyeysay, gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madaxweynihii qaranka Somaliland ba sameeyey ayaa bartaa ka ooyeysay, uu gurigeeda ku haystay oo wada arkaysay isaga iyo xukuumaddiisu. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrintaan abti dhammeeya, dalka iyo dadkaba gacantooda ha ku dinto, gacantiina iyo ku dumin dalku. Abti dabkiinu waa kululi oo gacantiina waa kulusha oo xabadiina waa kulusha, ana aqaan. Waxaad yeelaysaan abti, Muuse Biixiye ina Kaahin ha ku dunto Somaliland, Muuse Biixiye ina Kaahin iyo ina Sulub ha ku dunto, Muuse Biixiye ina Kaahin ha ku dunto. Iyaga bari iyo galbeedba ha soo ololiyaan, Boorama ha soo ololiyaan, Laascaanood ha ololiyaan, iyaga gacantooda ha ku duntiy. Idinka iyuu gacantiina abti ku dumina hadday sida ragga idinla yimaadaan. Fariintaan usoo furaya qaataan abti, oo waxaa garan kartaan ay tahay oo Maxamed Ciise.